Waxa inoo taallaa waxa weeye Somaliland oo boodda yaa saraha, leapfrogging, waa inaan boodno. Ila xusuusnaada, ciyaari waa geli dambe. Anuu hadal badan maanta ma hayo. Waxa uun doonayaa inaan intiina halkan inaga dhegaysanaysa, dadkii reer Somaliland, coast ilaa coast, bari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur, inaan halkan salaan uga diro oon ku idhaaho: Ilaahay ha gargaaro Somaliland, ya Ilaahay ha gargaaro Somaliland. Dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan airportka isku aragno, oo dumarku ay ugu horeeyaan oo aad iyo aad ugu adkaysta cadceedda iyo dhibaatada ugu horeeya, iyo dhallinyarada halkan joogta iyo odayaasha maxaan ka kala yimid meelo kala gooniya oon Hargeysa un ahayn, khaasatan anu magaaladan ku dhashay ee Gabiley ka yimid. Aad iyo aad baan dhammaantiinba, walaalayaal, idinku mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen. Hilaac dadka la wadaaga dalladda siyaasadda oo walaalkay Xamsi uu u yahay xogayaha guud, iyagana inta halkan ka joogta iyo Xamsena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Mustaqbalku taariikhdana wuu ku xidhan yahay, oo mustaqbal ma jiri karo haddaanay shalay jirin, maanta ma jiri karayso. Ya maanta shalay baa dhashay. Kolkaa taariikhda iyo wakhtiga la joogo iyo mustaqbalka soo socdaa waa silsilad isku xidhan weeye. Marka waddadaa dheer ee adag la marayana xurfado badan bay leedahay, qaarkood iska yaryaroo laga tallaabsan karo, qaarkood waa in loo joogsado oo la iska ilaaliyo. Laakiin ma jirto nolosha adduunyadu highway iska socda oo la seexdo oo iska socdaa ma jiro. Waxoogaagaa yaree khalkhalkee soo galay Hilaacna wax dhibaato leh aniga iima muuqato. Waa wax la dhaqdhaqi doono haddii Alla yidhaha. Kelmaddaa dhaqdhaqa af Soomaaliga waad garanaysaan bay ila tahay, waa la dhaqdhiqi. Laakiin hawsha taalla Hilaacna u taalla, ururada kale siyaasaddana u taalla, xisbiyada tartamaya ee iminka madaxtinimada u tartamaya u taalla, dhammaanteen reer Somaliland, kuwa jooga Badhan iyo kuwa Looyacadda iyo Saylac jooga iyo kuwa jooga Ceel Afweyn iyo maxaan ku dhahayey magaalooyinka kale ee waddanka ku ballaadhan, Balli Gubadle, magaalooyinka kale, Berbera, waxay inoo taallaa waxa weeye Somaliland oo boodda. Socod yaroo gaaban ina kharijin maayo imika. Dhaqaalo lagu dhisi kari maayo, caafimaad lagu dhisi kari maayo, siyaasad dibadeed lagu dhisi kari maayo, nabadgelyo lagu dhisi kari maayo adigoo gurguuranaya. Waa inaan boodno, yaa saraha, leapfrogging, waa inaan boodno. Taasaa inoo taallaa. Kubadda weyn iyo kubadda weyn ee la ciyaarayaana waa badbaadinta iyo horow socodka iyo wadajirka Somaliland. Waxaan kale waa sheeko gaagaaban oon macno lahayn. Taa weeye Hilaac taasuu ka qayb geli, ururada kale taasay ka qayb geli, taasaynu u wada heegannahay. Somaliland halkan wanaagsanee ay soo gaadhay in laga qaado meel ka sii macaan oo ka barwaaqaysan oo nabadgelyadu ka sii weyn tahay in la geeyo. Marka waynu wada xaydanaynaa innagoo wada soconnaa, shaqadaa waynu wada qabanaynaa. Intaasaan doonayaa maanta inaan idinku idhaaho, ila xusuusnaada, ciyaari waa geli dambe. Allah isku keensimo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.